الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في الله، caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan gudagalaynaa insha Allah qeybtii fahaarista, fahras alaayaat, fahras alaxaadiith, fahras alaclaam iyo fahras almasaadir walmaraajic iyo fahras almawduucaat. Faharistaas qaabka loo sameeyo waxaana ku horumari doonaa fahras alaayaat iyo fahras alaxaadiith iyo fahras alaclaam. Faharista saddexdaas isku qaab ama isku nidaam ayaa loo sameeyaa inta badan, faariq kale uma dhexeeyo. Laba qeybna waa loo sameeyaa, qeyb oo iska manual ah ama gacan kusoo gelis ah iyo qeyb automatic ah. Caawa marka waxaan gelaynaa fahras alaayaat iyo fahras alaxaadiith iyo fahras alaclaam iyo qaabkii gacan kusoo geliska ama manualka waxa dhahdo aan automatic ahayn. Meeshan marka waxaan kusoo qoray macluumo yar baan maktaba shaamila kasoo qaatay, aayado iyo axaadiid baan iska soo aruuriyey. Mowduuc ahaan shaqo iskuma laho. Macluumada aan soo qaaday waa faraa'id bay ka hadlaysaa. Aayaadka aan saarayna aayaad calaaqa faraa'id lale ma ahan, lianna ani waxaan iska rabo min baabi tamthiil inaan aayadi iyo axaadiid iyo macluumo kala duwan inaan isku soo aruuriyo. Meelaha qaar hataa waxaan leeyahay qaala Nawawi ama qaala Shaafici, kelimada ama qowlka asaga inuusan lahayn ayaa laga yaabaa. Waxaan kasoo qaaday rawdaha iyo minhaajka Imaam Nawawi uu iska leeyahay, macluumada kasoo qaaday faraa'id ku saabsan. Laakiin qaala fulan, qaala fulan, macnaha waxaan ka rabaa mithaal aclaamta inaan aclaam kala duwan, Shaafici, Nawawi, Ghazali, Suyuuti iyo Ibn Xajar, shan aima ayaan kasoo qaatay. Dabcan kulligoodna waa Shaafici, aima shaaficiya, marka laa xaraja fi dalika. Ayib, marka haddii aan ka bilaabo aayadaha Qur-aanka, haddaan ka bilaabo, meesha waxaa kusoo aroortay dhowr aayadood. Aayadda u horeyso oo ay tahay wattaqu llaha wayucallimukum Allah, Suurat Albaqra 282. Aayadda labaad waxaa weeye wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, Aali Cimraan 103. Aayadda saddexaad waxaa weeye waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin, Alanfaal aayadda 46aad. Aayadda kale waxaa waaye walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun wakana Allahu caliiman xakiima, Annisaa 104. Aayadda kale waxaa ugu dambeyso waxaa weeye ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik laa ilaaha ilaa hu waacrid can ilmushrikiin, Alancaam 106. Ayib, intaas aayadaha dhowrka ayaan kusoo gaabsanayna. Waa iska aayadaha way ka badnaan karaan. Waxaa laga yaabaa qofka hal qof baa laga yaabaa baxhigiisa taqriiban 20 aayadood ama 30 aayadood ama aayado fara badan inay kusoo arooraan. Waxay u khuduucaysaa ama ay maaragtay arrintaas waxaa saameyn ku leh qofka mawduucu ka hadlaayo. Mathalan ardayda daraasaadka tafsiirka wax ka qora, aayadahooda ama baxigooda taqriiban waxaan dhihi karaa waa aayada maaragtay aada u fara badan, baynamaa ardayga shareecada ku jiro aayadaha waxay ku xirantahay mawduucu qaadanayo, waa iska nooc maa mutawasit. Tarbiyadoo kale waxaa laga yaabaa inay hal aayad ku jirin, allahuma ardaygii min baab alistihlaal inuu usoo qaato, baraacat listihlaal inuu ku furfurto aayad ayaa laga yaabaa. Marka hadba waxay u khuduuci takhasuskaada iyo inta aayadaha ku jirto baxsigaada. Axaadiista sidoo kale ma fara badno, waa afar xadiid saasoo kale aan soo qaaday. Marka haddaan ku bilaabo, marka hore laba qeyb ayaa loo sameeyaa. Qeybta manualka ah ee gacan kusoo geliska ah laba qeyb ayuu ardayga u samaysan karaa. Qeybta koowaad, in baxhiga kuu furan oo baxhigaadii uu kuu samaysan yahay, maalan kuu furan yahay, Inaad hagaajisato, inaad furato malaf cusub oo Word ah. Malaf cusub, Control N waa shortcut lagu furo malaf cusub. Malaf cusub ayaad furanaysaa, kii hore aan ahayn, macnaha baxthi aa ku qoranaysa. Hadda laba malaf baa isgarab saaran. Meeshan waa malaf blank document iyo kii hore oo Alfaharis igu qoran tahay. Marka kan blank ah ayaa waxaan ku samaysanayaa jadwal. Jadwal ayaan soo gashanayaa. Dabcan jadwalka marka jadwal ayaan soo, mathalan waxaan leeyahay insert table, cafwan, columnska waxaan ka rabaa meel raqamka, meel aayadda, meel suuradda, meel mathalan raqmul aaya, meelna safxada. Shan column baan u baahanahay. Rowska waxaan u baahanahay ilaa aan iska qiyaasto sideed, macnaha qeybta jiifta iyo qeybta tooska ee maarata cumuudka taagan. Ayib, insert. Qeybtan hore waxaan ka rabaa inaan ka dhigto raqamkii, mathalan raqam ayaan ka rabaa. Qeybtan labaad waxaan ka rabaa shatrul aaya. Qeybtan waxaan ka rabaa, aan iska durjiyo xoogaa, qeybtan aan iska habeenaa. Qeybtan waxaan ka rabaa asuura. Qeybtan waxaan ka rabaa raqmul aaya. Raqmul aaya. Qeybtan waxaan ka rabaa asafxa. Ayib, marka qeybtan kore dhan iska highlight garee, maxaad saara home aad, waxaad saartaa bold. Qeybtan hoosena, qeybtan raqamka tarqiimka hal mar wada highlight garee kulli dhammaan. Waxaad tagtaa qeybta homeka adigoo taagan qeybta 1 2 3 raqam ku qoran tahay, ama qeybta waxaad tagtaa paragraphka, qeybtaas ayaad tagaysaa. Marka qeyb wuxuu leeyahay option oo nambarada 1 2 3 aad qaadanaysaa. Marka automatically nambarada kulli way kuusoo gelayaan min 1 ilaa 7 mathalan hadda. Ayib, markaad jadwalkii set garaysato, waxa aad ku samaysanaysana jadwalkan waa safxa gooni ah oo banaanka jirto. Macnaha laba dariiqo oo loo samayn karo qaybka manualka ayaan rabaa inaan tuso. Markaad samaysato kadib waxaad soo qaadaysaa, waxaad ku laabanaysaa, cafwan, waxaad ku laabanaysaa baxthigii qaybtii Wordka, baxthigaadii caadiga rasmiga ahaa. Aayadda u horreysa mathalan ayaad tegaysaa, waa wattaqu llaha wayucallimukum allah, Albaqra 82. Ayib, waxaa soo qaadan qaybta aayadda aad rabto, mathalan qayb aayadda kamid ah. Aayadda dhan inaad soo qaadana laazim maaha, qayb kamid un baad soo qaadaysaa. Kadib intaad ku paste garanaysaa meeshii jadwalka cusub ee Wordka kale kaaga furnaa. Inta waxaad ku qoraysaa marka Albaqara, raqamka aayadda 282. Qaybtan safxaday ku taasha. Marka waxaad ku laaban baxhiga, waxaad fiirinaysaa pageka wattaqu llaha wayucallimukum allah, pageka hoos baad u degaysaa, raqamka ku qoran pageka aad fiirinaysaa. Hadda meeshan oo kale waxaa noo saaran raqamka shanaad wey, ama safxada shanaad, page 5 ayuu noogu taalla aayaddaas. Ayib, tarqiimkaasna oo aniga baa iska sameeyey, laakiin lacalla aayadda haddii safxa kale kusoo aroorto, adiga waxaa la rabaa safxada aayadda ay kugu taalla inaad soo qorto. Markaan kusoo laabana qaybta farista, waxay noogu jirtaa aayaddaas pageka shanaad, 5 ayaan qoranaynaa. Ayib, qaybta labaad, aayadda labaad ayaa raadinaysa haddana. Pageka shanaad waa kasoo bixi, pageka lixaad maxaa ku taalla? Hal aayad baa ku taalla, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Soo qaad, waxaad furataa haddana qeybta kale, paste, wactasimuu Aali Cimraan, raqamka 103. Aan iska soo koobgiray maadaama intay igu qoran tahay.
Numberka ii qad, isaga meeshan loogama baahno, cafwan. Ayib, pageka lixaad calaa sabiili lmithaal. Ayib, meeshan marka waxaa waaye fahaarista dabcan waxaa u tartiibinaysaa xasba الsuwar. Baqara ugu horeynaysaa, Ali Cimraan, وهكذا. Haddii Suurat Albaqara ay imaato aayad 200 oo kale ay, maalan aayadda 200aad haddii baxdigaada ku jirto, waa inay ka koreysaa wattaqu Llaha wayucallimukum Allah, korkeedaad gelinaysaa. Ayib, haddana waxaad aadi baxdigaad ku laaban, aayad kala raadin oo kugu soo xigto safxada sideedaad, maalan waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Intaas ayaan rabaa inaan qaato maalan, laakiin marka hore qaybtan dhan baan qaadanayaa. Kadib waxaan tegi qaybta baxdiga, qaybta fahaarista aan ku hagaajisanaya safxadii kale ama Wordkii kale, waxaan leeyahay paste. Markaan aayadda wada keen kadib baan intan wasbiruu in Allaha maca asaabiriin ayaan iska xadfayaa. Kadib waxaan qorayaa suuraddii, waxaan ku laabanayaa Anfaal, Anfaal 46. Haddaa rabto waad qoran kartaa Alanfaal, sharti maha inaad copy soo dhahdo. 46 midda kuu fudud, nin walbo si uu jecelay. Safxada ku laaban, waad iska hubsan safxada. Safxada maxay ahayd? Safxada toddobaad. Ayib, inta waxaan ku qorayaa safxada toddobaad. Baxhigaan ku laaban, haddana waxaan baarayaa aayad kale. Waxaa le walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqawm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun wakana Allahu caliiman xakiima. Waxaad aadi haddana qeybtii faharista. Marka waxaan u baahanahay fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun inaan ku istaaga mathalan, وهكذا. Waxaa waaye Suurat Annisaa 104 inay tahay aan jeclahay, 104, safxada sideedaad. Ayib, kadib waxaa aaday haddana baxdigaad ku laaban safxada sideedaad, sii soco sagaalaad, aayad kale ittabic, aayadda u dambeysay inay fita ayaan filayaa baxdiga. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbika laa ilaaha ilaa huwa waacrid can ilmushrikiin. Ayib, Alancaam 106, Alancaam pageka sagaalaad. Ayib, meesha marka Baqara, Ali Cimraan, Anfaal ayaa meesha soo gashay. Marka Nisa ayaa la rabaa inay ka hormarto. Marka qeybtan rowgan dhan ayaan xadfaynaa, macnaha cut ayaan leenahay, waan jaraynaa, waxaan gelinaynaa Anfaal ayaan ka horumarinaynaa. Anfaal iyo Ancaamna waxaa la rabaa Ancaam inay horeyso. Sidoo kale waan xadfaynaa tan, cut ayaan leenahay. Kadib midka aad ka horumarin rabto unbaad select garaysanaysaa, kadib waxaad leedahay paste. Dabcan dariiqada hadda pasteka markaad isticmaasho waxaa kaa hadlayo tarqiimkii automatic ahaa. Marka waa inaan iska tir tarqiimka iska saxnay noqonaysaa.
Ayib, marka aas howshaas aan dhamayno, wixii aan u baahnayn naga soo haray, mathalan waxaa soo hartay two rows, ma baahnin. Marka waa highlight garayn, kadibna backspace aa leedahay, waad iska xadfaysaa. Ayib, jadwalkii ama fahraskii al aayaat saas ayuu ku dhammaystiran yahay. Waxay noo qoran aayad walba, suuraddii, wahakada. Yani ariiqadan waa ariiqa aad ku samays. Kadib waxaad samaynaysaa jadwalka dhan ayaad soo qaadi. Intaad highlight garayso, waxaad leedahay copy ama cut waxaad dhahdo. Kadib baxhiga imaan, waxaad tegaysaa qaybta alfaharis, faris al aayaat, cinwaanka hoostiisa waxaad ku qoran ayaad kusoo paste garaynaysaa, paste. Marka jadwalku wuxuu ku imaanayaa taxta alfaharis, faris al aayaat, isagoo ku nidaamsan. Baxhigaadii hoos, meesha hoose ee loogu talagalay ayaad keenaysaa faharista. Taas waa ariiqa. Dariiqo kale ayaa jirtaa. Marka aan tan ka laabto, cafan, jadwalkan aan iska xadfo. Ayib, dariiqada labaad waxaad ku dhex samaynaysaa isla baxhiga adigoonan aadin safxa cusub. Safxa cusub ina aad uma baahnid. Ayib, dariiqadan labaad marka waxaan ku mithaalinayaa fahrasul axaadiidka, maadaama fahrasul aayaat aan ku mithaaliyey dariiqadii hore. La isla dariiqadan baa la maraya, wax cusub ma jiro. Marka aan ku mithaaliyey fahrasul axaadiid. Ayib, marka hore waxaad tegaysaa qeybtan view. Qeybta viewga ayaad tegaysaa. Qeybtaa kore ee tabka waxaad tegaysaa qeybta home, insert, waa soo soconi, qeybtan imaani meesha ku qoranta view. Ayib, view markaa imaato, waxaad imaanaysaa meesha ku qoran tahay split. Split baad tegaysaa. Wuxuu ku leeyahay "Split the current window into two parts so that you can view different sections of the document at the same time." Macnaha documentka ama windowga hadda kuu furan laba qayb u kala jibi, kadibna labada qayb qaybo kolba midaa rabto ku tasarruf. Marka haddaa qaybta hore rabto inaad wado wax ka akhrisato ama macluumo kasoo qaadato, qaybta hoosena sidoo kale. Marka qaybtaas viewga ayaa tegaysaa, kadibna waxaad imaan split. Ayib, view markaad tagto, split ayaad ku dhufan, calaamadan ayaa kusoo raacaysa oo kasarka la socota. Marka meel dhexe ee safxada dhex u ayaad tegaysaa, meel qiyaas dhexe, kadibna meesha ayada ayaad saaranaysaa, meesha munaasib u aragto. Bimacnaa safxada laba qayb, hadda qaybtan hoose hadda aan imaado, qaybtan hoose ayaad ii soconaysaa. Qaybta kore haddaan click gareeyana, qaybta kore ayaa ila soconaysa oo baxdigu ka soconaya. Macnaha waa isla malafkii ama isla baxthigii ama isla maaragtay documentkii oo kuu furan oo laba qayb u kala jartay. Qaybta hoosena mar aad ka wadi karto, qaybta korena mar aad ka wadi karto. Hadafkan kalena maxaa waaye? Waxaan rabaa qaybta hoosena inuu ii saarnaado jadwalkii fahraska aan ku hagaajinayo, fahrasul aayaat ha ahaado ama fahrasul axaadiid ha ahaado. Ayib, qaybta korena marka waxaan rabaa inaan kala socdo baxhiga meesha uu kaga yaallo aayadda ama xadiidka ay kaga taalo. Calaa sabiili mithaal, qaybtan kore waxaad moodaa inuu lineka kor u batay. Marka aan soo celiyo. Ayib, qaybtaa kore waxaa ku qoran, waxaan joogaa bidaayat safca, bidaayat albaxthi aw almalaf, bilowga malafka ama baxhiga ayaan joogaa. Qaala Annawawi, qaal alimaam Annawawi, aayadda u horeysa waxay: "Wattaqu Allaha wayucallimukum Allah." Mathalan, inkastoo aayadaha hadda aan kasoo baxay, laakiin dariiqadan kuma mithaalinin aayadaha. Marka qaybtan hoose yaa waxaad ka tegaysaa qaybta fahraska. Meeshan hore weli way taagan tahay, waxay inoo joogtaa bidaayat safxa. Tan hoosena waxaan geynaynaa aakhir safxa. Waxaan geyn mathalan, waxaan geynaa aakhir meesha faharista. Ayib, alfaharis. Alfaharis, fahras alaxaadiith annabawiya.
Waa nafs ariiqa, axaadiistii, aayaadka iyo aclaamta isku dariiqa loo sameeyaa. Marka maadaama tii hore aan kusoo miithaaliyey aayadaha, tan waxaan ku miithaalinayaa axaadiista si fii waqtiga noogu dheeraanin. Waqis calaa dalika. Marka adiga aalibka ka qiyaas qaado in loo wada isticmaali karo aclaamta kulli. Ayib, marka hore intaad markaad hadda waxaan joogaa malafka bidaayadiisana qeybta koreed ii joogta, malafka meesha ugu dambeysay faristana waxaa ii jooga, waxaan joogaa mathalan faras alaxaadiith annabawiya. Ayib, waxaan tegi meeshan marka qeybta homeka, waxaan leeyahay insert home baan aadaa, home waxaan aadaa qeybta tabska kore, waxaan aadaa insert, waxaan leeyahay table. Kadib waan imaan insert table baan leeyahay, waxaan soo gelinayaa mathalan waxaan u baahanahay raqamkii, طرف الحديث iyo safxada xadiidka uu ku yaallo. Marka ilaa adiga waxaan u baahanahay saddex ama afar cala alaqal, cala alakthar. Ayib, sida kuu muuqato marka hadda qeybta kore baxthigii qaala Nawawi buu weli taagan yahay, qeybtan hoosena wuxuu yimaaday faras alaxaadiith annabawiya. Ayib, waxaan qoranayaa mathala meeshan raqam, meeshan waxaan qorayaa طرف alxadiith, qeybtanna waxaan qorayaa waxaa laga yaabaa macallimiinta qaar inay kaa dalbaan raawi alaclaa, raawi alaclaa, alraawi alaclaa ama raawi alaclaa. مثلا xadiidka hadduu wariyey Abu Hureyra, Abu Hureyra inaad qorto, hadduu wariyey مثلا Ibn Cabaas inaad qorto Ibn Cabaas, وهكذا. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan raawigii sheeg, ayna ula jeedaan Bukhaari, Muslim, مثلا Abu Daawuud, xasba waxay u khuduuci macalinka. Haddii raawi alaclaa la dhaho, inta badan waxaa lasoo qoraa saxaabigii min ilaa maaragtay Rasulka sal slam kasoo wariyey. Mararka qaar waxaa laga in lagu dhaho raawigii Bukhaari oo kale ama ku gaabso ama marka manaahijta takhtalif, yani macallimiinta iyo jaamacaday u khuduucda, ma fi mushkila, dhib ma lahan. Kadibna qaybta u dambaysa asafxa. Ayib, qaybtana tarqiimkii unbaad ku samaysanaysaa. Waxaad tegi home, waxaa leedahay tarqiim 1 2 3. Ayib, marka qaybtan hoose aad garaysato fahras alaxaadiith nabawiya intaa tagtay waxaan dhan aad samayso, qaybtan waxaad soo gashay, waxaad tegaysaa qaybta u hore number 1, qaybtan koraad kala gareyn, waxaa raadin xadiidka ugu horeeya meesha ku yaala. Mathalan fi bidaayat safxa kasoo bilaabay oo soo soconi, waxaad la kulmay qaala sal Allah alay wasalam inama alacmaalu binniyaat mathalan cala sabiili almithaal. Marka waxaad soo qaadi shadriga xadiidkaas soo qaadaysaa, waa soo copy gareen, isla malafkii ku dhex jirtaa isla safxada, qaybtan hoosaa kala gareen, waa ku paste gareen. Yani hadda xadiidkii qaybta korena waan kasoo copy gareey, isla page, isla wordkii oo qaybtii fahariska jadwalka ii yaallo ayaan ku dhex paste gareeyay ama aan kusoo maartay lasqiyey ama kusoo naqliyey macluumadii. Qaybta horena way ugu qoran tahay, qaybtanna waan keensaday. Hadhow markaan splitka ka saaro oo aan pagekan labada qayb u qaybiyo, aan ka bixiyo on hal page kusoo celiyo, fahraskii wuxuu ii noqonayaa meeshii munaasibku ii yaalla, macluumadii kalena way ii saxan tahay, safaxaadkii wixii dhan. Marka dariiqadan ayaa ka munaasabsan ama ka wanaagsan qofkii awoodo dariiqadii hore aan marnay oon cashirka ku sharaxnay. Ayib, inama alacmaalu binniyaat yaa wariyey? Mathalan Cumar ibn Khataab. Raawigii haddii lagaa rabo mathalan qofki mathalan Bukhaari ama Muslim ama xasba manhaj sheekh uu ku dirsaday, qaybtan ayaa ku qoraysa, kadib safxada qoraysa. Safxada marka tan koran baad qaybtan koraad tigi, waa scroll gareyn safxada shanaad. Ayib, intaad imaan waxaad ku qori shan, isla malafkii ku dhex jirtaa, wax aad aadi malaf kale oo meel kale aad wax ka furaysa ma laha. Ayib, waa soo scroll gareyn, waa soo soconi, qaala Shaafici, ka soo soco, wactasimuu, soo soco, ana nabi sal ly slam bacatha Mucaadan wa Abaa Muusa ila alyaman qaala bashira walaa tucasira.
Wabashiraa walaa tunafira watataawacaa walaa takhtalifa. Ayib, nask intan ka rabna ayaan soo qaadanaa طرف الxadiid intan ayaan u baahana maalan walaa takhtalifa aan ku joogto, copy ayaan leeyahay. Qaybtan hoosaan imaan, waxaan click gareyn number 2 agteeda, meeshii طرف الxadiidka aan ugu talagalay, waxaan leeyahay paste. Raawigii waad gelin, meeshaasaad gelin. Kadib waxaad leedahay safxadaad raadin, waad fiirin, waxaad leedahay safxada lixaad, 6. Ayib, kadib haddana waad socon, waxaad leedahay Alghazali ka soo soco, waatiicu Allah soo soco. Qaala sal alla alay wasalam: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Ayib, intanaan soo qaadan, maalan waxaan soo qaadan laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Intaa igu filan طرف الxadiid. Waxaan imaan qeybta maalan saddexaad, waxaan leeyahay paste. Raawigii maalan hadaa u baahdo waad qoran, kadib waa ka socon. Ilaa ani hadda meeshan raawi iyo maaragtay tawthiiq ma samayn, sababtoo ah waa min baabi tamthiil, faharista qaabka loo sameeyo unbaan target garaynaya, ama hadafkeyga waxaa waa inaan caddeeyo, laakiin tawthiiq iyo xadiidka ma daciif ba ma saxiix ba, howlahaas meesha majaalkeeni hadda ma joogno, laakiin waa muhiim markaad baxdiga qorayso waa lagaa rabaa. Ayib, laa tabaaqadu, safxadii waa raadinaysaa, waxaa qoran maalan safxada soo raadin, waxay imaan, waxaad ogaan inay tahay safxada toddobaad. Intaad imaan waxaa leedahay page 7 ama safxada toddobaad. Kadib haddana qaybta koraad ku laaban, you just scroll. Qaybtan hoose weli meesheeday ku taaganta, ayada waa scroll garayn kartaa haddaa rabto intaad dul istaagto, laakiin aad uma baahnid. Waxaa u baahanta waxaa waye qaybta kore. Ayib, xadiid kale ay soo maray: can Abi Hurayra qaala qaala rasuul lah sal slam: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif وفي كل خير، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو إني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله ما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. طيب، marka anaga waxaa nagu filan مثلا المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Intaas nagu filan طرف الxadiid oo fahraskan ku habaysano. Ayib, qaybtan hoosaan imaan, waxaan leeyahay paste. Meeshan waxaan ku qorayaa mathalan Abaa Hurayra, sax. Inta waxaan ku qoranayaa safxadii ayaan raadin, haddana qaybta koraan ku laaban, waan scroll garayn, safxada sideedaad. Ayib, afartaas xadiid ayaa igu jirtaa baxhiga. Waxaan imaaday qeybta faharista ugu dambeysay. Ayib, markaad intaas samaysa kadib ayaa waxaad leedahay safaxaadkii way ku samaysan yihiin, laakiin faharaska marka haddadaan splitkan ka saaro oo qeybtan aan ku laabto view, intaan ku laabto aan dhaho remove split, wuxuu kuu soo saaraya asaga optionka ku siinayaa. Maadaama horaan aad split samaysay oo pageka kala jibisay, hadda wuxuu ku leeyahay splitka ka saar, macnaha mar labaad meesha ku laabo, iska saar. Haddaan click gareeyo oo let me zoom out, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku siinayaa safxadii oo mutakaamil leh min bidaayatiha ila nihaaya. Qaala Nawawi kasoo bilaabanaysa mathalan ilaa hoos. Haddaan tagno hadda faharista aan gaarno qaybta hoose, wuxuu ku keenay fahras alaayaat alqur'aaniya, waa tii hadda aan soo gelini. Kadib wuxuu ku keenaa fahras alaxaadiith oo hadda aan ku dhex sameeyey isla safxadan. Ayib, aan ku celiyo dariiqadan. Marka waxaan sameyn haddana fahras alaclaam baan tegi, qaybta fahras alaclaam, fahras alaclaam baan tegi. Waxaan imaan home, waxaan imaanayaa qaybtan view, waxaan tegi split pageka inaan kala jibiyo. Okay, laba safxa, laba qeyb baan ka dhigi. Qeybtan kore waxaan ka rabaa inuu kasoo bilowdo qaala Nawawi, qeybtan hoosena waxaan rabaa inuu ka bilowdo fahras alaclaam. Fahras alaclaam waa kana.
Ayib, faras alaclaam waxaan aadi marka insert, waxaan leeyahay table. Soo dariiqada caadiga, table, insert table. Columnska marka waxaan ka rabaa raqamkii, alcalam, calamka ama ismu alcalam. Kadib waxaan rabaa haddana mathalan alwafaa, waqtigii uu geeriyooday. Dad waxaa laga yaabaa imaamka inuu, cafwan, mushrifka baxhiga inuu kaa dalbo iyo safxadii. Afar ka soo qaad marka, four columns inaan rabo kasoo qaado. Qaybta hoosena waxaa kasoo qaadaa inay tahay aclaamta mathalan ay shan lix yihiin. Hadday ka badan yihiin cadadka rowska waad badsanaysaa. Ayib, marka qaybtan aan ku qorno si boobsis raqam. Inta waxaan ku qoray mathalan ismu alcalam, alcalam. طيب، الوفاة هي الصفحة. الصفحة. طيب، qaybtana sida caadiga tarqiim aad u samaysanaysaa. Qaybtaa kore homeka tegi, waxaad soo gashanaysaa raqamkii 1 2 3. Ayib, intaa markaad samaysa waxaad ku laaban qaybta kore baxhiga. Waxaa mathalan baxhiga hadda wuxuu nooga bilowday qaala alimaam Annawawi. Marka waxaad soo qaadi Annawawi lafdigaas, ismka calamka ayaad soo qaadi, qaybtanaad keeni, waxaad leedahay paste. Kadib waxaad qoraysaa wafaa, waqtiguu geeriyooday. Kadib waxaad qoraysaa safxada. Safxada mathalan hadda waxaad qori mathalan safxada shanaad. Ayib, waad sii socon, calam kalaa kusoo maray, qaala Shaaficiy mathalan, imaam Ashaafici. Waad qaadi, waxaad geyn qeybtii labaad mathalan. Kadib waxaad aadi, waxaad qori wafaadkii. Kadib waxaad aadi safxada, safxadaad baari, waxaad leedahay safxada lixaad mathalan. Qaala Alghazali, haddana safxada kale imaam Alghazali, haddana waa copy gareyn mathalan, waxaad geyni qaybta saddexaad, paste. Kadib safxada wafaadka, dabcan haddii lagaa dalbo waad soo qori waqtiga uu geeriyooday imaamka. Waxaad qori toddoba, safxada toddobaad. Waad sii socon, qaala Suyuutiy, copy, waxaad geen qeybta hoose, waxaad leedahay paste. Waxaad baari haddana safxada sideedaad. Safxada kale, qaala Ibn Xajar. Waxaad aadi qeybta hoose faarista, waxaad leedahay paste. Safxadii aad qoranaysaa uu kusoo arortay mathalan safxada sagaalaad. Ayib, shanta a'ima mathalan ayaad saa usoo naqlinaysaa mid walbana. Dabcan haddii lagaa dalbo oo mushrifku sharti kaaga dhigo, wafaadkiisa aad qoraysaa. Ayib, marka aad had aan saa un qoro, kadib haddaan splitka ka saaro oon tago view and remove split oo caadi qaybta faharista imaado, waxay wuxuu ka bilaaban fahras alaayaat alqur'aaniya, fahras alaxaadiith annabawiya, fahras alaclaam almutarjam lahum. Ayib, marka fahras alaayaat ayaga waa murataba xasba suwar, baqaraad kasoo bilaabi, hoos baad u soconaysaa, waa fahnay. Fahras alaxaadiith waa inay ku socdaan xuruufta alif baay, waa inay ku socoto. Marka qaybtan ayaad highlight garaynaysaa, qaybtan ayaad highlight garaynaysaa fahraska mathalan, cafwan. Dabcan midabkan iyo waxaan hadhow waad ka saari oo wixii dhan waa inuu wada noqdaa automatic black oo bold aan lahayn. Wixii arqaamtan hataa ama laga rabo bold inay noqdaan. Waxa bold ka noqonaya waa qaybtaa kore, ama samiik noqonaya waa qaybtaa kore bes. Ayib, inama alacmaal ayaad ka bilaabay, waxaad leedahay ilaa arqaamtaa raacinaysaa.
Leanna waxaan rabnaa inaan ku keeno tartiib maaragtay ascending order ama, cafwan, descending order iyo ascending order ayay kala leedahay. Macnaha qeyb tartiibta kor ay kasoo soconaysa, mathalan A to Z, ama aan dhahno min hamza ilaa ya ama min ya ilaa hamza. Marka badanaa tartiibta hadda la isticmaalo faharista markii la isticmaalayo, sida aayaad, axaadiista iyo aclaamta oo kale, waa min alif ilaa ya. Ayib, intaad kasoo bilaabi, haddaad qeybtan bis highlight garayso adoonan raacinin qeybahan raacinin, waxaa ka hadlaaya safaxaadka tarqiimkooda, lianna inama alacmaalu biniyaat oo safxada shanaad aheyd ayaa raqam khaldan hadhow kusoo hagaagaya. Marka waa inaas wada raacisaa ilaa numberka, ilaa safxada waa inaa highlight garaysaa ilaa qeybta hoose. Marka saa u highlight garaysa kadib, waxaad aadi qeybtaa ku qoran tahay A to Z, waxayna ku jirtaa tabka home tabka. Waxay ku jirtaa home tabka, A to Z ayaa ku qoran qeybtaas. Marka waxaa waaye tartiibka xuruufta markaa rabto inaad tartiibiso oo alif baaya ku keento, qeybta A to Z ayaad click gareyn. Marka waxaa kuu soo bixi sort baa lagu leeyahay, macnaha habee tartiibi, ascending ama descending. Ina ascending macnaha waa ina mathalan A kasoo bilaabo ilaa Z oo kale ama hamza ilaa ya. Descendingkana waxaa weeye min ya ilaa alif aw min Z ilaa A haddaad aad Latin isticmaalayso mathalan. Okay ayaad leedahay, maadaama hadda ascending uu kuu saaran yahay, okay ayaad leedahay. Marka xuruuftii marka wax isku raacraaci si hamzay kasoo bilaabay. Hadda mathalan waxay kasoo bilaabatay inama alacmaalu hamza, laa tabaagadu oo laam ka bilaabanaya kusoo xiga, kadib almu'minu laam tacriif ka imaaday, kadib yasira walaa tucasira, ya-daa u dambeysaa, soo maaragtid? Hamzana way u horeysaa, ya-na way u dambeysaa, wahaakada. Haddii bilcagsi aan ka dhigo, hataa safxaadka haddaa fiiriso, safxada shanaad waxay kusoo xigtaa toddobaad, sideedaad, lixaada gadaal martay. Macnaha wixii dhan way isbedelayaan. Haddii lacalla min yaa ilaa alif arabtana, sidoo kale waa wada highlight gareyn, A to Z ayaa taaban, qaybtan descendingka ayaa dooranaysaa ee hooseysa. Badanaana marka min yaa ilaa hamza lama isticmaalo, laakiin calaa sabiili mithaal haddii lagaa dalbo, okay ayaad leedahay. Marka yasiraa kor bay soo maraysaa, inama alacmaalu baa hoos maraysaa. Laakiin usluubka mutacaarafka ee macruufka waxaa weeye in hamzada laga soo bilaabo, ya-na lagu keeno. Marka ascendingkaas midda kore waana default way ku set garaysan tahay. Okay aad leedahay, inama alacmaalu ay kasoo bilaaban, wahaakada. Marka ascending iyo descending haddaan ku tadbiiqina qeybtan faharis aclaamka, Annawawi kulli al bay ka wada bilaabaan maa cada Ibn Xajar. Marka waxaan rabnaa inaan u tartiibino min hamza ilaa ya ama ilaa xarafka ugu dambeeya ee xuruuftan ka mid ah, nuun ha ahaado, xaraf kale ahaado. Ayib, sidoo kale waa waraacin macal safaxaadkooda la highlight gareyn, kadib waxaa leedahay A to Z. Ayib, okay, Ibn Xajar ayuu kasoo bilaabay safxada sagaalaad baynu oo safxada u dambeysa ku yaalla ayuu kor soo mariyey, leanna wuxuu ilaalinayaa tartiibka hamzada, hamzatul wasligaas ayuu ilaalinayaa. Kadib al wixii ahaa siin baa u horreeyey, uu soo hormariyey, maadaama ay ka wada siman yihiin Assuyuuti, Ashaafici, Alghazali, Annawawi, al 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 ay ka wada bilaabanayaan ama tacriif uu ku jiro, wuxuu usoo hormariyey marka xarafka kusoo xigay siin, haddana shiin, haddana ghayn, haddana nuun. Haddii lacal had uu ya ku jiri lahaa tartiibtan, ya-da ayuu hoos marin lahaa, laakiin maadaama xarafka u dambeeya nuun uu noqday min xuruuf iljaa'i, marka saas ayuu nuun ayuu gadaal geeyey oo Imaam Annawawi. Marka waa tartiibka alif baa'iga ama ayib. Marka inahaas wixii ku saabsanaa waay fahaarista iyo qaabka loo soo gelin lahaa, khaasatan markii loo soo gelinayo si manual ama gacan ku samays. Usluub kale waxaa jira, marka hadda dariiqadan aan isticmaalna hal cilad ayay leedahay. Markaad sidan oo kale faharista u samaysa, haddii takhyiir ku dhaco safaxaadkan kore oo mathalan macluumadan hadda mathalan aayadan ku qoran qaala tacaala ittabic maa uuxiya ilayka, haddii oo ku taalla safxada sagaalaad hadday soo duruqdo imaato safxada 10aad, aayadda meesha marka ittabic maa uuxiya ilayka jadwalkan isma bedelayo, meeshiisu taagnaan.
Lianna automatic ma ahan dariiqada hadda aan isticmaalnay. Labada dariiqo oo midda viewga aan isticmaalnay, splitka ee safxada aan kala jibinay, iyo tii hore malafka kale intuu qofka furto uu xagga kusoo hagaajisanaya jadwalka, sida aayaadka markaan hagaajinayo kale, labada dariiqa ma kaa caawinayaan safaxaadka tarqiimkooda. Laakiin dariiqada kale, dariiqo kale waxaa jirta fahaarista iyo aayaadka dhammaan loo soo gelinaya si automatic ah, ayadoon waxba laga bedelin. Marka si automatic loo soo geliyo safaxaadkan, marka hadhowdu tagayur ku dhaco, si automatikiyan baa loo soo celin karaa. Kii la dooranaya ayaa jira. Marka kadib hal mar buu, hadday 100 aayadood yihiin, 100-ka aayadood buu hal mar baad sixi kartaa wixii tarqiimka ka halaabay. Dariiqadaasaana ugu wanaagsan. Inta badanna laga yaabo ardada inaysan ku baraarugsanin, laakiin dariiqada ayada ee muhiimka ah hadda aan sheegayo ee automatic ah waxaan ku xujin doonaa insha Allah darsigan darsiga ka dambeeya ayaan ka dhigi doonaa. Waqtiga ayaan idinoo saamaxayn caawa. Marka jazaakum Allah khayr. Intaas ayaan jeclaystay inaan ila wadaago. Dariiqada gacan kusoo geliska ama manualka ee hadda aan sharxay waxay anfacaysaa qofka mubtadiga ah. Qofka kombyutarka aan aad u aqaanin dariiqadan ayuu isticmaali karaa. Middan safxada la kala jibinayo viewga hadday ku dhibto, waxaad isticmaali kartaa midii malafka kale aad furanaysay ee goonida ahayd, ee meel gooni intaad kusoo hagaajisato, kadibna aad soo naqlinayso, baxdigaada keensanaysa. Marka waxaan filaya insha Allah inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.